Soomaaliyeed ceebteena la asturo. Keliya meeshii inaan la wareego oo aan dhaho, maaragtay, maasha kiradii iska bixiya, qiimahaasaa lagu gatay 1,150,000, saddexdiinaasaa la idiin qaybinaya, nin walba inta uu yahay, khalaas. Wax dheeraadan anugu idinma saarnay. Expenseski iyo biyihii iyo insurancekii si aad u bixin jirteen oo bixiy. Nin Soomaaliya xoolaha uu helay, anaa helay xoolahooda kuma Soomaali haddii laa gudmaayo. Laakiin yaa gob ah meesha tan? Dhulbahantaa degan waa gob, kala ganacsa Dhulbahante. Ogaadeen baa degan, gob, la ganacso. War qoomkaan, war qoomkaan, war qoomkaan Ilaahay naga dhalan siiyey oo gunta ah oo aan Ilaahay aqoonin oo yacni gunta ah oo kuwii laga cudubilaystanta, Ilaahu maxaa yaa wax noogu daray? War yaa magaalo keenay? War yaa Islaamka u keenay? War waxaan aan dhaqanka lahayn oo akhlaaqda xun oo sinjiga xun oo iimaanka xun oo Ilaahay ka fogaaday oo Maraykan dhacaya oo annagana dhacaya oo soo indha adag, soo indha adag oo soo indha adag. Walaalayaal, yaanay ku daalinin. Sheekadan waa socon doontaa, waxayna noqonaysaa litaariikh bay noqon doontaa. Sheekada tan waa laysku waxaysmayaa, maahane tuugga tuugu dhalay oo mooryaanka ah oo kaabka dadka dhici jiray waa la soo qaban. Meeshii Abu Hurayra oo anigu aan maamse layga dhacayna ayagaa la wareegay. Wadaadkii Maxamed Xasan meesha lagu dilay ayagaa la wareegay, ayaga iyo gabadha Roodo Colaad. Roodo Colaad anigu haddii ay kudmaayo Farmaajo uu ka dhigay guddoomiyihii waa beri, zawjkeeda ay soo wacay, si reer magaalnima ula hadlay. Gabadha waa dumaashiday, gabdhahana anu kuma hadlo mana gala hawlahooda, laakiin waxaan ka rajaynayay inay tiimkeeda dhihi doonto: "War waxaanan ka baxno meesha, waa masaajid Ilaahay, waa dugsi Qur-aan. Shalayto 400,000 baan ku darsannay, saddex jibaar baa maantana laku baryahayaa. Waraan ka tagno beydka Ilaahay, war dugsiga Ilaahay aan ka tagno, war masaajidka aan ka tagno." Saddex jibaar soo mina dalban 1,150,000 soo maha? Caawa waxaan idinku baryahayo oo looyarkayga waraaqihii hayo oo Isniinta maxkamadda la keeni doono soo maaha? Ma dhammaanayso, wallaahi wabilaahi bayse maxkamad baray ka dhammaanin. Dadkan inta tugsado oo Soomaali ay dhaho waanay caawinayaan oo 50,000 aruursado, yaa loo siyuud cusub oo 5 sano soconaya samayn, lacagna kuu ma qaadanayo. Akh tuf baan ku dhihin haddii ilahay kudmaayo, ma qaadanaya lacag, mana rabo. Beydka Ilaahayna ma dhacaysid, Ilaahayna ku qabay, waana kaa difaacaynaa. Ina Allaha walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic wa biyac wamasaajid yudkaru fiiha smu Allahi kaiira. Ilaahay dadka qaarka qaar kale hadduusan ku difaacaynin, war meelaha sawaamicda, kiniisadaha iyo biyac, kuwa kiniisadaha Yuhuudda iyo kuwa Kiristaanka iyo waa masaajid, waa la burburin lahaa. Lahudimad, masaajidkii baad burburinaysaa, kaa difaacaya. Walowlaa dafcu Allah, Ilaahay anuu yuu difaacaya beydka Ilaahay. Wallaahi nin Abuukar la yidhaahdo, Allahu naxariis, oo injineer ahaa, maalintii la iga dhacay Masjid Abu Hurayra anugu aan dhisay, yaan halkaan imid. Masaajidka meeshaan oo kalaab ahaan jirta oo Soomaalida ku niikin jirtay baan kiraystay. Nin baa lagu dilay, waa la xiray, waan kiraystay, waan u yeeray, minaaradu u sameeyey, wuxuu u sameeyey designkiiba u sameeyey, wax walba u sameeyey. Kaaga daranta masaajidka kan wuxuu ahaa masaajidka diinta laga faafiyo oo si rasmi gaal iyo muslimba looga faafiyo. Wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu, general attorney baa inta halkaa yimid khudbadayda dhegeystay. Waa xeraareeyaha guud ee gobolka yaa inta halkaa yimid. Waa goorma? 2001kii. Geli Masjid Alqur'aan Wasuna, geli Masjid Alqur'aan Wasuna dispatch. Waa dispatchka, waa midda ugu caansan weeye. Adeer, meeshan anagu argagixiso kuma hayno. Markaasaan waxaan ugu bilaabay gaalkii: "Wallahu yadcuu ilaa daari salaam." Waa waagii la isxirxirayey, waagii la isxirxirayey. Law enforcement halkaan timaad ha yimaade. War ninkaan muxuu hayaa? Waa la soo diray ninkan. Waxaa la yidhi waa kuwii ayaga ahaa. Weligaa mas khaankhaanayn ma bilowda? Saliid saytuun ma ka sheekaysa? Inta la damca in lagu xiro oo lagu damco for sale lagaa dhigo, weligaa saliid saytuun ma u gashay? Dhac dhac ma uga siisay? Khaankhaan ma iska dhigtay? Ma is waxaysay? Ma iska dhigtay? Haddii la kudmaayo heeley ma u bilowda? For sale ma lagaa dhigay? Saliid saytuun markaas ma u gashay casharadeedii oo ma ka saartay oo xagga ma u gelisay oo saa ma u rogtay oo maaragtay faa'iidadeeda ma ka sheekaysay iyo say maaratay Xasan u tahay haddii laakiin bahay. Waxa weeye heerkaasaan gaarnay, heerkaasaan gaarnay. Geli dispatchka anoo saa ku haya: Islam is peace, waa love, waa kindness, waa peace. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Allah is inviting you, is calling you to the house of peace, Aljanna Alfirdaus, the house of peace. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Allah is inviting you to the house of peace, paradise, heaven. Waxa weeyaan marka, walaalayaal, yani masaajidkan maaha masaajid baalkiya sidii sartaanne masaajid baa iska lahaa, asal masaajid baa iska lahaa. Fahan horta hore, anigu waxaan ku gaday sartaan masaajidku inuu gato. Nimankan celiga ah oo xaaraanta aan ka xishoonin waxay dhacayaan sartaan asalkii masaajid baa iska lahaa. Walaalow, masaajidka aan ku qorno. Ilaahayo waa soo maray, markhaati ka ahaw. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu baana xaraf ku darayni, wallaahi wabilaahi watallaahi baana hal xaraf. Walaalow, masaajid baa iskale, aan ku qorno sarta, titleka sarta inuu masaajidku leeyahay, wax ka leeyahay aan ku qorno. Lagu qori maa, lagu qori mahayo, waa diidnay. Oo sartaan haddaan rabno, waxay ka fakarayaan gadasho mustaqbal ay gataan. Haddaan rabno for sale inaan ka dhigano, annagu masaajid ma gadi karno. Ya qir ya qir, wallahi aladi laa ilaha ghayru. Anna maxaan leeyahay? Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Masaajid jiil ka jiil, ya kaab kaab la iska dhaxlo inuu noqdo. Wallahi aladi laa ilaha ghayru. Waxaan ku fakarayay markaan la wareego, waxaa la yidhahda, waxaa jira waxa la yidhahda trust will. Trust will waxa weeye waa dardaaran. Haddaad caawa dhimatid, trust willka waxa weeye lama taaban karo, waxaas looma dhowaan karo, waa xiran yahay, waa xiran yahay, lama taaban karo. Masaajid Ilaahay hadda meesha khamrada soo maaha, 1000 qof baa ku tukan karta, 21 qol soo loima ogolaan. Maalin walba waa weyn, meel ilaa 800 1000 qof ku tukan karto wey. Waxaan ku fakaraa masaajid inaan ka dhigo. Kan wuu yar yahay, 250 meelahaasaa qaadaysa. Dhinacan kale kan ilaa 800 1000 baa deeqays qof inaan masaajid ka dhigo. War aniga fakarkayga suu yahay, laakiin ma awoodo, mana haysto xoolo, mana haysto xoolo. Kan marka inaan ku mitido masaajid ka dhigo wey, soo ma? Calaa kullin, waxaan ku heshiinay lacagta inaan siiyo. Leasesaskii bay bedeleen, cartel, mafia, mooryaan. Waxay ka dhigeen marka 2025 new leases oo 5 sano ah, oo haddana 5 sano loogu darayo iyo qiimo yar ay ka dhigeen. Anigu maxaan gadanayay? Soo lacagta meesha kasoo baxaysa ma haa? Yes. Haddaan gatana anaa aqaana saan Soomaali ula xeero oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo Soomaalnimo saa ula xeero anaa aqaana. Khiyaanay sameeyeen, leasesaskii bay bedeleen. Lawyeradii waxay dhaheen, "Just quiet, waxaaga gado, tartiib intaa samee." Waa soo dhaqaaqnay. Waxaa lagu kaloo lagu heshiiyey waraaqaha inaan kala bedelano, statementiyada, leasesaska, wixii oo dhanba waraaqay hayaan. Waraaqihii statementiyada iyo tax returnkii iyay qaarna keeneen, qaarna way diideen inay keenaan. Markii 4 bilood ay gudubtay yaa lawyeradii waraaqa u qoreen, "War keena waraaqihii, keena, war keena." Hadii inyow lawyerkii baa, judgekii baa lala hadlay, waa la khasbay. Waraaqihii intii dhimanayd bay waxay keeneen, si fiican u dhegeyso, waxay keeneen 4 maalmood, 5 maalmood markii ay ka dhiman tahay lixdii bilood. Lixdii bilood markay ka dhiman tahay yaa la yidhi, "Waxaan codsanaynaa ilaa iyo September 31st, ilaa iyo 30-ka September inaan close ku samayno oo lacagta idinku siino." Mooshin bay ku dhufteen. Hadda mooshin miyaa dad lagu dhici karaa? Mooshin haddii hadda xaakimku uu caawa ku dhaw waxaan waa ku xalaal oo wax xaaraama aad dhacaysid, xalaal kuma. Idaa xaakimku hadduu wax xaaraana kuu xukumo oo maal xaaraama kuu xukumo, waa xaaraam. War hay dhicin, war hay boobin, war xoolahaygii baad lawyer igu qabsatay, igu dilaysaa. Anaa kuu dhiibay, kaa dhigay waxaa tahay, anaa kaa dhigay heerkaad joogtay, anaa ku gaarsa milkiile. Ilaahay ka sokow anaa hantidaan kuu saxiixay, anigii baad god ii qotay, laakiin adaa ku dhacaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli.
Dhagarta iyo shirqoolku qofkeeday dishaa, aday ku dilaysaa, wallaahi aday ku dilaysaa. Cartel mafia aday ku dilaysaa. Waladii rafaca samaa bikayri camadin. Waxaan waa sheegayaa, maxkamad aan isla tagno, waa runtay, been ma sheegayo. Adaa buriya heshiiskii, anna waa ii banaanta. Waxyaalaan ku heshiinay waxaa kamid ahaa: celi ha soo hadal qaadin, ayaga ha ka hadlin, reer ciid ha ka hadlin, gaafaaya ha ka hadlin, reer kabayara ha ka hadlin, banu fulaan kalena ha soo hadal qaadin, roodo colaad, fulaan fulaan, kulligood faraha ka qaad. Shib baan xataa Facebook waa ka baxay. Ma jebisan heshiiskii, anna waa jebiyey. Wain cudtum cudnaa wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xumaanta xumaan baad ku abaalgudi kartaa, qofkii ku dulmiya waa dulmin kartaa. Faman cafaa baa alla yidhi, qofkii cafiya wa aslaxa, hagaajiya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allah iyo culamadu waxay leeyihiin qofka daalimka ah hadduu toobad keeno oo dulmigii ka joogo oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay cafis weydiisto, qofkii muslimkaana cafis weydiisto, waa la cafiyaa. Laakiin tuug cartel ah oo mafia ah, Amerikaan dhacaya oo gaal dhacaya oo muslim dhacaya oo home health care ku dhacaya oo real estate ku dhacaya oo tuug ah oo daycare ku dhacaya oo khayna oo khayna Ilaahay ku qabay, taraam iyo taraam iyo juruum iyo taraam alla kugu sallid oo alla inku sallid, alla inku sallid. Dhismayaalkiina kalena waa loo soo socdaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Almadiina iskuulkii ahaan jiray waa loo soo socdaa asagana. Meeshaad geli lahaydeen ayaa la rabaa. Qariya qariya kaa fujisa mooryaan jiri oo daydayo ku dayn waayey. Waa loo soo socdaa. Lacagtii food programka lagu gaday, lacagtii food programka yaa lagu gaday, waa laga xiray. Laakiin America lacagtii bay rabtaa. Iga gado, adaa gatay soo maaha? Waa qaataa iyo qariye, waa qaataa iyo qariye, waa qaataa iyo qariye. Iga joog, makaa waayey waridaa, makaa waayey. Homeland iyo Jiniland iyo Balaland iyo Taraam iyo Juruum iyo Kuruum iyo Brom, alla idinku salid oo alla idin qabay oo alla idin hooji oo alla gam idinka dhig oo guriba iyo gablan alla idin dhig, alla idin dhig, goblan iyo guriba alla idin dhig. Waay, waxaa dhacday marka ummadda Soomaaliyeeday, anugu waa sariigtay 8 sano ka badan, ma qarsanayo. Waa baaba'ay, waa dhintay, waa idileen. Waxaan ka hortaagnahay, war waxaaga iga qaado, iga tag soo maaha, war iga tag soo maaha, war Allaha hadduu alla yahay maxkamadda Isniinta aadi geysay, war xoolahaaga iga qaado, iga tag soo maaha. Waa diiday soo maaha. Acti akhaaka tamra, walaalkaa timiriyo macaan si 8 sano u sabir, iska ooy. Ilaah hanuuni, allahuma ahdihim, allahuma ahdi qawmii fainahum laa yaclamuun, allahuma ahdihim. Ilaah hanuuni, hadday diidaan allow dhabarka ka jabi. Yaan caawa leeyahay anoo sooman, allow hanuuni. Waa diideen islaamnimo, walaalnimo, wasulxu khayr, peace is better, walaalnimadaa fiican. Heshiiska mooryaan cartel yani miyaa raba dhacaan boob ahayn may. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxay sameeyeen marka walaalayaal,